Ololaha tallaalka jadeecada ayaa laga daafuray halkan oo Garoowe ah. Munaasabada daafurka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland, hay-adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya horumarinta caafimaadka, bahwadaagta caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa tallaaladan isku dhafan oo muhiim u ah carruurta ka yar 5ta sano, kuwaas oo ay ka shaqayn doonaan 940 tiim oo gaari doona 600 oo carruur ah oo ku nool deegaanada Puntland. Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Abshir, ayaa faahfaahin ka baxshay daafurka tallaalkan.
Hadda waxa wada socda talaalkii jadeecada, talaalkii boolyada, kiniini gooryaanka, daawadii vitamin A ahayd oo ilmaha hooyada ilmaha la siinayey. Agab fara badan baa socda, wacyigelin baa socota fara badan. Inay intaas wada socdaan hal mar la wada bixiyana faa'iido fara badan ayaa ku jirta oo ka faa'iidaba markii hal hal campaign ama hal hal item la qabanayo campaignkiisa. Puntland oo dhan oo 40 iyo dhowr degmo oo Puntland buu ka bilaabanayaa, qaarna maanta bilaabanayaa, qaarna dhowr beri kabacdi insha Allah bilaabmayaa. Soomaaliyaan kala simannahay oo Soomaaliya o dhan buu ka wada bilaabmayaa maanta oo bisha 12-ka November tahay 2022. Nugaal iyo wuxuu ka bilowmayaa meel degmooyinka dhow buu ka bilowmayaa maanta, laakiin beri ama saa dambana meelaha kale insha Allah degmooyinkan ayuu ka bilowmi doonaa. Muddo 5 beriya ayuu socon doonaa talaalkaas ama campaignkaas. 5000 ilaa 6000 oo shaqaalaha ayaa ka qayb geli doona, ilaa 600,000 oo caruura oo ka oo 6 bilood ilaa iyo 5 sano ayaa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan campaignkan haddii Alla yidhaahdo.
Doctor Maxamuud Usbimo oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ayaa dhankiisa ka warramay muhiimadda tallaalkan carruurta u leeyahay.
Xanuunkan wuxuu ku jiraa xanuuno la yidhaahdo preventable blindness, indhala'aanta laga hortegi karo. Waxaa jira xanuuno badan oo dadka ku dhaca, si gaara weliba carruuraha, isla markaasna muxuu ahaayey haddii aan laga hortegin oo kabitaan iyo vitamin A-ga iyo waxyaalaha kale aan la siin, waxa weeye oo aan laga tallaalin, ay keeni karaan indhala'aan. Waynu garan karnaa qof indhala dhibaatada uu mudan karo noloshiisa iyo wax uu qabsan karo. Saa darteed marka laga yimaado waxyaalaha kale uu keeni karo, sida inuu qofka u dhinto iyo inuu maarata muxuu ahaayey pneumonia iyo naqas ku dhigo iyo xaalad maarata muxuu ahaayey pulmonary failure ku timaado. Marka runtii hadda waxyaalaha sii yaraanaya weeye. Mar kasta oo adeegyada caafimaadka iyo qualitygoodu ay bataan oo hore maarata loo qaado, waa mar kasta oo dhibteena gaaraysa ay badato. Sagaashamaadkii imisaynu arki jirnay ilmo yar yar oo indhala, hadda way yar tahay. Maxaa isbedelay? Just waa adeegyadan socda ee tallaalada tan iyo maarata muxuu ahay campaignadan la wado weeye. Marka wax iska yaraada ma jiraan. Waxaan ognahay sidoo kale markii COVID-19 ka dalka imaanayay inuu tarabtarabta ka leynayay, tallaalada marka la qaybi hoos buu dhacay. Awal waa kala cabsanayna, xataa iskuma imaan jirin, soo maa? Maxaa keenaya? Saa darteed tallaalada waa muhiim. Waxaa weliba xusid mudan tallaalada maantay muxuu ahay dalkeenna sida freega lagu helayay, wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inaga caawinaya ay noo suurtagelinayaan, haddii aynu u baahano qiimo ahaan inaan gadanno, ma gadan karno.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa waalidiinta Puntland ka codsaday inay soo dhoweeyaan tiimamka ka shaqaynaya tallaalka carruurta si looga hortago xanuunada carruurta dhibabaha u geysta.
Tallaalka jadeecada waxaa la siin doonaa carruurta u dhexaysa 6 bilood ilaa iyo 59 bilood. Sidoo kale tallaalka cudurka dabaysha iyana waxaa la siin doonaa carruurta ka yar 5 sano haddii la haydno. Waxaa isna jira kiniinka vitamin A-ga ee la sheegay oo isaguna ka caawin doona carruurta in ay helaan difaac iyo weliba xagga araggana ka caawin doona haddii la haydno. Waxaa weheliya kiniinka gooryaanka oo gooryaanku uu ka mid yahay waxyaalaha iyaguna dhibaatada ku haya ee carruurteenna. Waxaan marka rabaa inaan ku booriyo dhammaan waalidiinta meel kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, inay soo dhoweeyaan tiimamka faraha badan ee ka shaqaynaya tallaalkan, inay ku caawiyaan in ay carruurteennu ay hesho tallaal, inay ku caawiyaan in carruurteenna laga ilaaliyo ama laga difaaco xanuunnadan dhaawaca badan geysta, marmarka qaarna dilaaga noqda.
Cabdiweli Cagarne, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.